Markaa nin asxaabtayda ka midoo Madiine aan wada dhiganayna baa yidhi, qoladaa markaan eegay waxaan sidhi intii dabeecadda xumeyd baa isugu tagtay.
Meeqa weeye? Dhowr iyo toban iyo shantii hore lagu daray, adigu 20 cayood buu dhakada u saaray. Waxaa isweydiin la marka nimankan ayay yihiin nimanka yani qofka yani inta ugu dhaqanka xun ama ugu dabeecad xun ay isugu timid halkaa gaarsiisan maxay yihiin? Asagaa marka la noo sheegay, wuxuu noo sheegay inay mashaayikhdiisii yihiin, inuu ka faa'iideysto, cilmi badan ka qaato kuwooda gudaha Soomaalida iyo kuwa banaankaaba, 10 sano inuu wax ka baranayay, u faa'iideeyeen, cilmi badan ka faa'iideeyeen.
Annagu markaanu aada u baadhnay, welibana anigu xogogaal baana, waayo raggaa aad baan wax uga soo dhigtay, 10 sano ka badan baan hoos fadhiyey, asxaab badan baan ku leeyahay, waxa weeye aad baan uga soo faa'iidaystay.
Wuxuu sheegayaa si gaara sheikha la yidhaha Sheekh Cabdikariin Xasan Xush markuu lahaa dadku waa intii ugu dabeecadda xumayd baa isugu tagtay, kama istithnoon sheikhiis. Sheikhaasi wuxuu leeyahay midna gaara igu leeyahay. Qof hal wadaad buu kusoo lamaanayaan u malaynayaa mise keligiis buu yihi ninkaas baa lamar kow. Wuxuu u sheegay inuu si gaara midna gaara ugu leeyahay, inuu kutubta u akhriyey, inuu cilmiga baray, inuu mutuun badan xifdisiiyey, inuu asaga ku dhaliyey mutuunta qaarkood inuu yiri xifdi, inuu kitaabada u keeni jiray, kitaabka uu xifdi, xataa kitaabada uu maaragta siin jiray, kitaabka uu rabo inuu xifdiyo u keeni jiray, xataa kitaabka uusan haysan shiikhu waayo inuu culimmada kale uga soo qaadi jiray, oran jiray ninkan waa nin maaragta, inuu sida uu xifdi siinayo inta aabbihi ka yaabay uu yidhi waar sheikh ninka maskaxdii baad ka buuxisay, cilmiga uu ku daldalaya iyo xifdiga inta ka yaabay.
Shiikha labaad ee aan isleeyahay isaguna tacab badan buu ku geliyey oo hadda Burco jooga, Ilahay cimriga ha u dheereeyo iyo camalkiisa ha u barakeeyo, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh. Ninkaasina qacantuu igu qabtay, uu hagay, mutuun badan oo aan xifdiyey isagaa taladeedana i siiyey, kitaabkeedana ii keenay. Xataa kutubta qaar isagu ma hayn, wadaaddo kale uu kitaabka ma haysan, haa keen xifdi ya, ilaa aabba markii dambe uu ku yiri war ninkan maskaxdiiba waad ka buuxisay. Markaasuu yiri shiikh maskaxda waa kusii weynaanaysa, waa kusii weynaanaysa. Marka hadday talo tahay iyo hadday duruus tahay iyo hadday dadaal tahay iyo hadday dhiirigelin tahay, ficlan shiikhaasina waa waalidkayga labaad weeye.
Qofka marka saa kuu ictinaynaya oo saa kugu tabcaya oo saa oo laga lacagna ku siin wax kalena aysan jirin, inuu qofkaas ma dhaqan qof dhaqan xun ba taa ma dhaqan xuma hadday dhaqan xum dhaqan xumada noo raadiya annaga u baahanay. Dhaqan xumada ah in kitaaba lagu akhriyo oo lagu xifdisiiyo oo lagaa dhegeysto oo kitaabkii laguu keeno oo laguu doono oo midaas maxay ahay? Waa mid waaba heer fiican bahashaas maxay ahayd? Cajiiba weeye. Nimanka saas weeye. Horta ninkuu uu ka hadlay waayahay qof saa kuu ictineeyey oo ku taageeray oo cilmi ku baray oo 10 sana wax ka dhiganaysay oo shiikhaagii ahaa iyo culummada wax ku bartay in la caaya maxay tahay? In la caayo oo wax laga sheego oo la yidhahdo uu dabeecad xun yahay, waa jadiidiyey, waa hami male, dacwada kuma leh, waa waxa la yidhaahdo waxaas oo dee hadda aan deldelaynay oo doctoorka aanu kasoo naqlinaynay in lagu sheegaayo maxay tahay xukunkeeda? Cid kale ka jawaabi mayso, doctoorka ka jawaabay. Doctoorku wuxuu yidhi waa xumaan cid cilmi kuu dhigtay inaad wax ka sheegtid. Wuxuu yidhi waa lu'mi. Lu'miga ma taqaana? Waa gunnimada.
Qofka culimada aflagaadaynaya ee haddana wax ka faa'iidaysanaya aan ka maarmay, dee foolxumadiisa iyo lu'migiisa waa mid la wada ogsoon yahay, waa la'iim. Ya Soomaalidu waxay yidhaahdaan af wax cunay hee xishoo soomaa. Dee cuntadii bay taa ku sheegeen. Maxaad u malaynaysaa qof cilmi dhan oo ku badbaadaya faa'iidaystay inuu xishoodo oo shiikhiisa ka xishoodo, ilaa cilmi buu ka cunay oo ka faa'iidaystay? Ta noocaasi waa lu'mi. Qof abaal kuu galo ku wanaajiyey adiguna aada xumaynayso waa wax aada u falxun wey. Cala alaqal waxay ahayd qofka haddaad wax ku diidda inaad ka xishooto oo aada ixtiraamto, masale haddaad ku diidan tahayna masaladaas si cilmiya inaad u caddayso oo aada u bayaamisay ahayd. Laakiin dadka hadda sidaas sameeya dad cilmilana ma aha, akhlaaqna ma leh, diinna ma leh, ma gaalaysiinayna, laakiin diin ka celisa dhaqanka noocaasa ma laha. Waana wax aada u falxun wey. Culimmaduna waxay yidhaahdeen luxuum alculamaai masmuuma, culimada hilibkoodu waa sun wey. Waxa weeye waxay kaloo yidhahdeen sida Ibnu Casaakir uu yidhaahdo wa sunnat llahi fii hadki fii sunnada Ilaahay uu ku leeyahay kuwa culimada wax ka sheegana waa mid macluum oo la ogyahay oo la yaqaano.
Waxay ku dambaynayaan wabaal bay ku dambaynayaan.
Waa runtiis, waa gunnimo. Qofku ku tarbiyeeyey, wax ku barayey, wuxuu yidhi waa lu'mi, waa diin xumo, waa akhlaaq xumo. Wuxuu yidhi af wax xune xishoo. Qofku hadduu xataa cunto ku siiyo baad ka xishootaa inaad wax ka sheegtid. Qof cilmi ku baray ka warran buu leeyahy, dabadu kaga dhaca, dabadu kaga dhac yaan oran, dabadu isaga dhaca. Waayahay war doctor, sida isu dhaan adigii weeye doctoorku. Marka halkaa ayuu dhigay ariga. Marka waa runtiisu hade waxa weeye qofka maaha khalad inaad ku raacaysid sheekha, maaha inaad waxa kan la yidhaahdo aanu leenahay taqliidaysid, ha taqliidin, khaladna ha ku raacin, laakiin biduuni mubarir inaad saa ugu xadgudubtid oo saa uga fogaatid culummadaada iyo mashaayikhdaada, inaad saa ugu fogaatid qofay ka suurtoobaysaa. Qof waa sida uu doctoorka u sheegay, waxay ka qof gunay ka suurtoobaysa, gun ah lu'mi ka suurtoobaysa. Qiso yar, dadka macruufka iyo wanaagga kuu gala abaalka dhaca waxaa lagu tusaaleeyaa abaalka dhaca dhurwaaga. Carabtu dhurwaaga ku tusaaleeyaan. Sheekay sheegaana waxay yidhaahdeen niman caraba oo carabtu moogtahay dhurwaa agtooda jooga oo waxaa jira ay cunaan. Marka niman caraba oo ugaar doonaya baa dhurwaa ka horboodi, say waa cayrsadeen dhurwaagii. Marka suu ordahayey u ordayey buu khaymad aqal meel ka dhisan buu afka isaga tuuro dalaq. Markuu nafu yaabay dhurwaaga, aqalka gudihiisana nin baa ku jira. Dhurwaagan ordayo soo galay oo haraaryoonaya markuu arkay uu horey uga soo booda aqalka isagoo seef wata. Waxaa dhurwaaga cayrsanaya mise niman baa cayrsanaya rabaa. Markaase waxay ku yihi war ugaarta iyadoo noo soo saarbay magantayda miyaa rabtaan biyo inaad dishaan oo cuntaan? Banaanku ka mariyey. Waa la hadleen, waa la hadleen, war waxa weeye ugaar baan soo baxnay, waa cayrsanayna weli ha ka yaabinina biyo waa magaanay magan gashay. Waa isaga tageen. Markay isaga tageen baashii oo meesha dhurwaagii oo meesha iska jooga buu wuxuu doonay hal haleelaya halkaan maaragtay irmaan buu soo lisa, biyana waa soo agdhiga. Marna caanahanay cabtaa, marna biyahanay cabtaa, waana nasata. Meeshii dhurwaaga isagoo iska jooga isaga jira oo biyahiisa marna cabaya marna caanihiisa cabaya, nasan oo arkay inuu dhibtiiya ka baxday buu iska seexdaa. Ninkii halkaa iska seexday. Markuu hurday, waa meel wax ka soo socdaana uu gam'ay, baa inta dhurwaaga ku soo booday oo caloosha kala jeexay oo jeexay oo dhiiggiisii cabay, uuskii banaanka dhigay, intii uurka ka jirtay oo dhan ka cuna, waana carar. Ninina adeerkiisa oo qisada ogaayo soo galay meesha, mise ninkii wuxuu halkaan arkay waxa kan la yidhahda dee bahal cunay, inay bahalkii ahaa buu ogaaday. Waa ceyrsaday, raad qaaday. Markuu raad qaaday buu soo dilay. Kadibna waa gabiyey, wuxuu yidhi waman yasnac ilmacruufa fii gayri ahlihi, qofkii macruuf iyo wanaag u gala qof abaalaawaa, yulaaqi wuxuu la kulmayaa alladii midkii laaqaa uu la kulmay mujiir Umu Caamir, Umu Caamir ninkii magangelyada siiyey dhurwaaga. Umu Caamir waa dhurwaaga, Umu Caamir baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi adaama laha xiina istaraaxat biqurbihi qiraaha min albaani liqaaxi alghazaa'iri. Wuxuu u daa'imay biyo markay agtiisa ku nasatay martiqaadkii ugu talagalay oo maxay ah caano haleelo caanaheed buu u keenay. Wa ashbacaha, waana dherji, xataa tamalla'at ilaa ay buuxsatay, farat bianyaamin biha wa adaafiri, waxay ku fagatay micyaheedii iyo cidiyaheedii. Faqul dawi lmacruufi hada jazaau man gadaa yasnacu lmacruufa maca gayri shaakiri. Waxaad ku tiraahdaa buu yidhi dadka waxtarka leh, war hooy waxaad ogaataan saasaa lagu abaalinayaa qofkii abaal u galaa abaallaawe. Abaallaawe ciddii abaal u gasha waa maxay? Wuxuu la kulmayaa maxay? Mujiir Umu Caamir. Mahmaah bay noqotay. Waxaa kaloo mahmaah noqday nin injineer ahaa oo Sinimaar la oran jiray oo Ruumi ahaa, nin boqor oo carbeed oo Nucmaan la oran jiray, Nucmaan ibnu Mundir baa Kuufa wuxuu ugu yeertay inuu qasri uga dhiso. Qasrigii markuu u dhisay uu dhameeyey ayuu meesha ugu sarraysa inagee inta yidhi. Boqorkii baa oranaya kaalay igu soo wareejay qasrigii 20 sano u dhisayey baa oo uusan ka daalayn har iyo habeenba saa u daba joogo. Markuu dhameeyey dee qasrigu noociisoo kale aan la arag oo cimlaaq ah u dhisay baa boqorkii baa wuxuu yidhi inakeen aan kusoo wareegin. Saas ugu soo wareegay meesha ugu sarraysa. Markuu marinayo halka ugu sarraysa buu yihi injineerkii baa la oranaya hoos fiiri. Markuu fiiriyo lugaha inta qabtay kasoo tuura, injineerkii baa laga soo tuuray. Qolaba qisay sheegaan, waxay yidhahdeen wuxuu ku yiri kanoo kale ma dhisi ka dhaabi. Markaasi maxaa ka sheegaysaa? Mid ka qurux badan baan dhisi karaayo. Wuxuu ka baqay marka inuu mid ka boqorada kale mid kan ka qurux badan u dhiso. Marka wuxuu adduunka baa maadhaafis kaaga mid ka qurux badan yuusa jirin. Marka waxaa la yidhahdaa ciddii abaallaawayaasha waxaa la yidhahdaa jaazaahu bijazaa'i Sinimar, sidii Sinimar loo abaaliyey buu abaaliyey doctoorku. Marka iyo doctoorada kale ee saaxiibadiisa ah ee saa loogu soo tabcay iyagu sheegayay, xataa ruduudan dhexdooda wuxuu ku oranayaa ardadaad ku tacabteen oo aan anigu kow ka ahay lagu tacbay buu sheegay.
Ma isweydiiseen arday aa ku tacabteen oo anigu aan kow ka ahay oo maanta inta PhD qaadatay Ee iyaga ka faa'iidaystay ee waxa weeye waddanka yimi, qurbaha tegey, ee Jaamacatulmadiina iyo jaamacadaha Sacuudiga PhD ka soo qaatay, ee manhajkaa wax ka soo qaatay ee soo maray, haba lagu kala adkaadee, oo maanta meel adag ka taagan oo le waxa weeye ummadda ha laga qabto.
Abaalkii ma ay gudin, abaalkii inay gudaan iska daayee. Hadde waa nimanka ammaanka laga heli la'ya, ammaanka oo inta tagay cayda saa usoo kiisaya oo u qabanaya. Hadda day shiikhaaga Sheekh Cabdikariina oo aad saa leedahay oo aad intaa abaalkaa kuu galay, islaan madkhaliyadaad u haysataa waxay samaysa iyo midaada garanaynin meel qori kala soo booday oo nin waalan inuu ahaa iyo inuu adag caddayn karin iyo fiyoobaa, iyo mid caddaanood xantii soo dhegaysatay, iyo wadaad Masar ah jooga iyo baad leedahay waa in lagu magarat, waa in loo qabtaa. Ragga kaloo la midkaana sidaa wey. Waxaa la yidhahdaa nin baa gabye wuxuu yidhi, nin buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: ucallimuhu rimaayata kula yawmin falama ishtadda saaciduhu ramaani. Maalin kasta waxaan barayay ucallimuhu rimaaya, toogtaan baray bu kula yawm, maalin kasta waa bari jiray. Falama ishtadda saaciduhu, markuu dhudhunkiisu xoogsaday oo toogtii u bartay, ramaani, aniguba igu tijaabiyey, wadnaha iga soo saaray. Wuxuu yidhi: wakam callamtuhu nadma alqawaafi, alla badanaa inta aan baray sida gabayga loo tiriyo. Falamaa qaala qaafiyatan hajaani, afareedii ugu horreysay markuu tiriyaan anigu igu caayay. Ya marka kaasi waa la yidhaahdo waa beyt kale oo aad waxoogaa ka alfaadiisu ay raki ka tahayna waa ku jira, kaa waa ka tegaynaa si aan looga faa'iideysan, aan la oran waa kan iyo waxaasuu nagu sheegay. Ilaa ma ogtahay nimankan hadda Carabta un wax kasoo raaraadsanaya, ma og wadaadada Soomaalida inay wax ka raaraadsadaan waa ka waayeen bay ila tahay, waayo way sheegi lahaayeen. Sheikh marka uu lahaa gacantuu igu qabtay, waa i tarbiyadeeyey, waa i kaneeyey, waa isoo kitaabadu iisoo gedi jiray, waa iisoo dhiibi jiray, xataa waa kasoo istithnoon waaye. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeye waan rabaa inaan wadaadada doctorada kalena saasay u sheegaya. Doctor Faysal berigii aanu Tamakhada Jabal 2019-kii miyay ahayd xuduuddaasi markayna dhex maraysay, waa mashaayikhdaydii, waa zumaladaydii, waa ka faa'iidaysay. Haddaad ka faa'iidaysatay, aad ka faa'iidaysateen, walaalayaalow, qayladan idinku gaarkaahay maxay tahay? Wax gaarkaayo laydinka bi'iyey, ilaa waxbaa laydin taray. Xataa haddaad qoonsateen dacwadoodii, haddaad qoonsateen dacwadoodii, maxaa idinkugu xiran? Faa'iidada idinkugu jirta dagaalka? Hadda wuxuu yidhi 2013-dii baan dagaal soo bilownay.
2013-kii baa haddana dagaal weyni dhacay oo aniga iyo asxaabtaydii qaar ka midii aanu dagaal oogayaal ka ahay. Qisadeedana waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Oo aanu intaanu nimi masaa'il ka hadalnay, waa tabtaa hadda dhacday, masaa'il baanu ka hadalnay oo aanu caddaynay. Halkii naloo jawaabi lahaabaa waxaa la yidhi waxa weeye wadaadadii kala la fuulay. Dee waxaanu ku nidhi waryaadhe, dee wax iska difaaca, shaqo iskuma lihin, annagu masaa'il baanu caddaynay. Dabeedna iyagii baa lagu miisay, iyagiina difaac bay galeen. Dood dheer baa dhacday. Ta ugu dambaysa waa tan. Anigu labadii hore 98-kii iyo 2005 ma joogin. Wamaa shahidnaa ila bima calimna wamaa kuna lilgaybi xaafidiin, wixii la duubay mooyaane wax badan xog kamaanaan ahayn. Laakiin tii waxaan ogaa oo aan bilaabay oo aan qayb ka ahay aloosankeeda 2013, natiijadeedu waxay noqotay ugu yaraan 100 intaan ogahay, Burciya, Hargeysa iyo meelo kale iyo qurbahaba, intaan ogahay 100 arday oo taalibulcilmiya inay manhajkaa ka baxeen.
Waa runtiis, annaga dagaal ogayaal baan ka ahayn biyo waaba ku faanaya. Way dagaalka aad ku soo bilowdeen, dacwada kusoo tarbiyowdeen, wax ku barateen, culimmadiina aad ku soo bilowdeen, wuxuu ku faanaya 100 baanu saarnay bishi. Hadda 100 haddaad ka saartay salafiyiinta oo ictisaamna aad ku dadhay urur, hadda adigu waxaad aaminsantahay ururkan inuu salafi yahay, ururkaana salafi yahay, ururkaana 100 ka saartay, ururkaasaa ku biirisay salafi ah, maxaa ka faa'iiday? Ma gaalnima inta kasoo saardhaa islaamtinimo ku dardha? Ma bidca inta kasoo saardhaa sunno ku darta? Maya. Maxaa ka faa'iiday dagaalkan? Waxaan raba walaalayaal na fahansiiye. Anigu ayaan hore ragaan sheekaysanay, waxaan war dictoorada fariina loo diro hala yidhaahdo waxaan hadda caydaan iyo dagaalkan iyo waxaan aad bilaa macnaha oo aad wadaan oo aadnan ictisaamna wax ugu soo kordhinayn, salafiyiinna ina waxba ku yeelaynin, culimmadiinina aad wax kaga sheegaysaan, maxaa idin danta idinku jirta, faa'iidada idinku jirta noo sheeg. Maslaxadda adduun, hadday maslaxadda adduun jirto.
Marmarka qaarkood si doctoorku suu u hadlayo waxaad moodaysa in isberi yeelayo oo lagaba diidayba. Hadday ku xiran tahay salafiyiinta inaad soo caydaan oo waxaa ku tiraahdaan oo saa u soo maagtaan oo annagaa naqaan 10 sana wax ka soo dhigana, Rabiic Almadkhali anaa u tegey, hebelkii anaa aqaan, kaas anaa haadi, hebelkaa fulaan anigaa soo arkay, ani aqaan. Haddaa adigu soo aragtay aad taqaanid, maxaa ka keenta? Cilmi baa ka keenta. Cilmiga hadda aad leedahay doctor, ila cilmiga asaasigiisa yaa ku kubciyey ilaa doctor ka gaaraysa ku gaarsiiyey? Raggii kitaabada kuu keenayo magaca kuu dhigayey weeye. Nimanaan waxba kugu darsan hadday kugu xireen oo ku yidhahdeen masaajidda waaweyn waxaad ku heli kartaan, oo in laydin soo dhaweeye waxaad ku heli kartaan, gawaari waxaad ku heli kartaan aad ku soconaysaan, oo waxaad ku heli kartaan magac iyo maamuus, inaad raggaa soo caydaan noo soo sheega. Khalaas, waa idinku qaadan yaanta waxa socota waa la igu qaada moogta luqadda carruurta ya waa yani waa idin cududaaraynaa luqadda dadka waaweyn, raggaa loo cududaaro, meel ciriiriyoon bay ka gashay baanu idin oranaynaa. Hada doctoorku wallah dhaar buu wuxuu ka maray inuu si jadiidi noqon, weligii noqon, madkhali noqon.
Wadaadadan horta in badan baa laygu xisaabinaya. Hadda waa laga yaabaa social media inaad ku aragtaan caaq buu noqday iyo u caasigaroobay iyo culimadiisii buu ku soo jeestay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maalinna ka mid noqon. Masjid baan joogaa, hal maalin kama mid noqon.
Waxaan ku leeyahay waa runta, ha dhaaran uma baahni, wallah anaa kaaga markhaati, anaa kaaga markhaati. Weligaa inaad jadiid noqon, weligaa madkhali noqon, weligaa jaami noqon, weligaa khaluuf noqon, weligaa ruux maxay ahayd magacyadii kuwa inaadan noqon, anaa kaaga markhaati. Sababtuna waa maxay? Dee ma jiraan wax jira, ma noqon xisbi la galo oo noocaan ma noqon, laakiin arday ma noqoto. Salafiyiin culimmada waaweyn ducaadda diinta akhrinayo le war uryaan lagu biirina, dacwada hala wado, diinta hala wado, kitaabada hala akhriyo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda madaxda haysatana girgirka yaan lagu qabsan, dowladda yaan lagu qabsan. Dunyada wax isbedelku si jamaaci in wax loo bedela la rabaa. Bulshadu inay si jamaaci wax u bedelatay rabtaa. Madax fikta inta fuushid manhajkii unbaa kuu yaal, kii unbaad wadaysaa. Kulli kuwii tegey magaca diinta ku tegey keliya maxay soo kordhiyeen? Inay diintii soo xumeeyaan oo adduunyo lagu doonto. War diinta adduunyaha ku doonanina, ninkii xil rabaa ha aado, laakiin adduunya yuusan ku doonanin oo magacii yuusan suuro xumayn. Sidaa leh taasaa jirta. Arday ma u ahayd? Ha, arday waa u ahayd. Ma kuu faa'iideeyeen? Ha, waa kuu faa'iideeyeen. Maxaa ka helaysaa inaad soo maagtid oo soo caydid waxaa soo tiraahdid? Noo sheeg faa'iidadeeda. Annagu hadda faa'iido noo muuqata meesha kama muuqate. Haddii albaabkii lagaa furi waayey, laydinka furi waayey ilaa bihaana, waxaan u malaynaya hadda anigu waxa weeye ragga doctoorada ugu badan soo radiyey Doctor Faysal 12 12 baan ku radiyey, waana yaalan, waana laga faa'iideystay. Doctor Xasan saddex hore oo risaalo kala duwan oo markuu Puntland inta yimid Boosaaso uu yimid uu ka lahaa waxaa la yidhaahdo waddanka ma joogaan ayaan maaragtay ilaa waagaa wuxuu ku hayaa waa yar yihiin, waa yar yihiin, waa 10 sano ka hor. War yaraan iyo badnaan waxba laguma qiimay, yaraan iyo badnaan waxba laguma qiimay. Ereyga aan ku celceli waa yar yihiin, waa yar yihiin. Ahluxaqu waxa kan la yidhaahdo waaba qaliilba meelay joogaanba, taa ceeb maaha. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Haddana saasoo ay tahay waaqica war kama haysid baanu ku leenahay, waaqica war kuma haysid. Soo sahami, adduunku saad mooday maaha, adduunku saad mooday maaha. Ya adduunkii hadda waa waxaa la yidhaahdo dacwadii waa intishaartay, walilaahi alxamd. Tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iyo meel kastay ka socotaa. Waayo dacwadana dacwo adduunyo doonaysa iyo dhaldhalaalkeed maaha. Ilaahay subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iyo kulli. Waxa weye meel kasta waxaad ugu tegeysa dacwa salafiya, intay doonto ha noqotay ama ha yaraatay ama ha badnaatay, oo ka socotaad ugu tegeysa. Xisbina maaha, ururna maaha, dadkana uguma yeerayaan. Dadkana waa u tagnaa, waa u muxaadaraynaa, saaxiib baan nahay, waa la soconnaa, waa dhexgalnaa, waan ogyihin waxa aan nahay. Waxaa hadda sheegaysaani salafiyiinta inaysan wax badan ka dhimaynin waa la isla ogyahay. Intaa ayaan rabaa inaan arrinkii aflagaadooyinka ku saabsanaana aan kusoo gebagabeeyo. Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka nagu sugo, inuu sunnada nagu dilo, inuu wixii dembi ah oo aanu samaynay uu naga dhaafo. Xadgudub umaanan qasdine, wixii naga dhacay inuusan Alle subxana watacaala noo qaban. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.